Dalka Itoobiya waxa uu ku jiraa marxaladii ugu adkayd marka la fiiriyo xagga siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaare Abi oo ka yimid sirdoonka dhinaca militariga oo hoggaanka waddankaasi haya, iminka waxa uu u muuqanayaa inuu faraha kula jiro xaaladii ugu adkayd ee waddankaasi uu maro, waxaana la eegi doonaa sida uu uga bixiyo siyaasad ahaan waddankaasi samata bixintiisa. Hase haatee taasi waxaa ka daran in uu weli u ooman yahay in uu dagaalo qaado, islamarkaana uu weeraro meelo ay ka mid tahay dhulka Tigreega iyo sidoo kale dowladda Eritrea uu doonayo inuu ka qaato dekadaha saaran Badda Cas. Hase ahaatee rajiimka talada Casmara haya, Isaias Afwerki, waxa uu bilaabay sidii uu jabhadaha Itoobiya ka dhisan uu u taageeri lahaa, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in uu qorsheynayo jabhadaha iyo dowladdu in ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Addis Ababa. Hase haatee taasi haddii ay dhacdo, waa sheeko naadir ah iyo taariikh ka qormi doonta gudaha waddanka Itoobiya. Qowmiyadda Canfarta ayaa sidoo kale wararku sheegayaan in ay bilaabeen dibadbaxyo ay ku diidayaan dagaalka TPLF iyo weliba dowladda ciidamada ay baritaarayso ee halkaasi jooga. Dhinaca Soomaalidana warar soo baxaya waxa ay qeexayaan in madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar lagu amray halkaasi inuu ciidamo keeno dhinaca Itoobiya ka dagaalgala oo Eritrea dagaaladeeda qayb ka noqonaya. Daba suuragal ma tahay ciidamada Soomaalida laga aruuriya dhulkeeda in ay ka dagaalami doonaan Baadhama, iyadoo Soomaalidu ay xasuusan doonaan islamarkaana taariikhdu ay og yihiin dagaalkii 98-dii dhacay iyo dhulka Soomaalida sida dadka looga aruuriyey iyo abaalkii markii dambe ay heleen oo dowladdii TPLF oo Meles Zenawi hogaaminayay ay ku dhaqaaqeen xilligaasi oo Soomaalida tacadiyo badan u geysatay oo ilaa iyo hadda qoysas badan mahadhooyinkii barigaa dhacay ay la nool yihiin? Qubanahan gaarka ah oo aan ku eegayna arrimaha Itoobiya ayaan ku falanqeynaya. Waxaa la jooga Cabdulqaadir Maxamed. Cabdiqaadir, mar kale inaan ku kulanno barnaamijkan aad baan usoo dhaweynayaa. Itoobiya intaas aan ka warramayo dhan ayaa hadda ka jira. Abi ma lagu tilmaami karaa hogaamiye nasiib xun?
Marka loo fiiriyo imaatinkiisii, Abiy Axmed laguma tilmaami karo hogaamiye nasiib xun, laakiin waxaa lagu tilmaami karaa nin ka faa'iideysan la fursad aan soo marin hogaamintii dalka Itoobiya isaga ugu horreysay. Markaan saas leeyahay, Abiy Axmed waxa uu ku imaaday kacdoon shacab oo dalka Itoobiya ka dhacay sanadihii markaasi 2015-kii ilaa 2018-kii intii laga soo gaarayay, xilligaas oo qowmiyadaha dalka Itoobiya, si gaara qowmiyadda Oromadu, ay aada u kacday, dowladdana ay kasoo horjeesatay nidaamka ay wax ku wadaan. Marka Abiy Axmed waa hogaamiye isagu iska burburinaya mustaqbal siyaasad uu dhisan lahaa oo xoog badan marka loo fiiriyo hogaamintii isaga ka horreysay, oo uu helay xilli markaasi qowmiyaddii ugu tirada badneyd ee inta ugu badan ay dowladuhu ka shaqeyn lahaayeenoo markaasi Oromada ahaydna inuu isagii kasoo jeedo, qowmiyada badan oo markaasi aan xukunka ra-iisul wasaaraha qabanin sida Oromadoo kalena ay markaasi mustaqbalka Abiy Axmed ka dhex arkaan inay bedeli doonaan oo ay isaga uga dambeyn doonaan. Marka isaga ayaa nasiibkiisa ku ciyaarayaad moodaa Abiy Axmed.
Dibadbaxyaa ka dhacay deegaanka Canfarta oo ay uga soo horjeedaan weeraradii ugu dambeeya TPLF ta iyo dagaaladii dhacay. Maxaa keenay, maadaama ay Addis Ababa la aragti ahaayeen iyo Abi maamulka deegaankaasi jooga, in dibadbaxyadan ay dhacaan? Ma maamulka ayay ka timi mase dadka oo fahmay waxaan Itoobiya ka socdeen aan deegaankooda aanay ku burburin ayaa sabab u ah?
Mudaharaadyo waaweyn saad ka dhawaajisayba baa waxay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Canfarta, si gaara aagga xuduudaha ku yaala ee markaasi gobolka labaad lagu magacaabo ama Zone 2 ee deegaanka Canfarta. Mudaharaadedan waxaa la leeyahay laba dhinacba saameyn bay ku leeyihiin. Shacabka deegaankaas oo fahamsan in dagaal hadduu ka dhaco aaggaasi ay sida Tigreygii ay noqon doonaan, oo Tigreyga waxaa la sheegay dagaalkii 2020-kii ilaa iyo 2022-kii deegaankooda ka dhacay inay ku dhinteen dad 800,000 oo qof kor u dhaafaya. Marka iyagoo taas xusuusan, waxaa laleeyahay waxay dareemeen, iyagoo markii horeba shacabkooda uu tiro yaraa, haddana TPLF Eritrea iyo dowladda Etoobiya haddii ay centerka ay ku yaalaan ama meesha ay ku yaalaan oo saddex xagala ay ku dagaalamaan, saameynta ugu badan inay iyagu qaadanayaan. Marka taasi waa mid weyn oo markaas tilmaamaysa mudaharaadkan inay ka dambeysay.
Juqraafi ahaan ayaa sababaya dagaalkan in la joojiyo, Canfarta ay muhiim u tahay.
Aada iyo aad, maadaama meesha lagu dagaalamayo ay iyagu saddexda dhinacba xuduud la wadaagaan, dowladda Etoobiya ay ka mid yihiin, Tigrayga oo xuduud la wadaagaan, iyo deegaankii iyo dalka Eritrea oo isagana xuduud ay la wadaagaan. Meesha marka waa waxa meesha ay dhacaan baa waxay keenaysaa inay dagaalka Abiy Axmed istaraatiijiyad u noqoto oo marna uu Tigray ka weeraro, marna uu Eritrea ka weeraro. Marka waxay leeyihiin dagaalku hadduu dhaco, cidda ugu badan ee saameynta ku yeelanayo waa deegaanka dadka ku nool. Marka taasi waa midda ugu weyn oo ay maanta u mudaharaadeen Canfartu. Qodobka labaad baa waxaa leeyahay hogaamiyaasha ciidamada TPLF baa maalmihii ugu dambeysayba waxay kulamo la qaadanayeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka Canfarta, si gaara meelaha ay hadda ku sugan yihiin jabhadaha dowladda ay baritaarayso. Waxayna u sheegeen in aysan iyaga u soconin ee ay dadkan iyo ciidamadan meesha lagu tababarayo markaasi ay u socdaan, iskana bixiyaan hadday doonayaan inaan deegaankooda lagu dagaalamin. Marka waxaad moodaa hadalkii TPLF ka soo baxay ee ahaa in odayaasha dhaqanku ay iyagu qeyb ka noqon doonaan dagaalka haddii aysan nimankan iska bixin, inay aamineen oo ay markaasi taasna ay saameyn ku yeelato. Marka labadaas qodob baa waxaa laleeyahay mudaharaadada maanta deegaanka Canfarta ka dhacay, gaar ahaan gobolka labaad, waa saldhig ba u yihiin.
Maadaama waxaan dhacaya ay sabab u yihiin siyaasada is haysta iyo qadiyadahan ka taagan gobolka Bariga Africa, gaar ahaan geeska, oo Itoobiyana ay qeyb ka tahay, ma la oran karaa inta badana la yidhaahdo siyaasadda waxaa qaabeeya sirdoonka, maadaama Eritrea ay ka arkayso duulaano inay ka socdaan, Canfartana ay horey tacadiyo kala duwan ay kala kulmeen dowladda Eritrea, oo aad ogeyd Dumeera oo Jabuuti ah in lagu dagaalamay, oo Jabuuti iyo Eritrea aanay dabka kala qaadan, Etoobiya hadda lisaayo xuduudda Eritrea ku teedsana inta badan ee Canfartu joogto, ma la dhihi karaa si istraatiijigaha loo fikiray in Canfartu ay tiraado annaga dagaal ma rabno, dushana lagu dagaalami maayo?
Waa su-aal meesha iyada laftirkeedu ku jirta, laakiin waxaa meesha iyadana aan laga saari karin Canfartu, sidaad ka dhawaajisayba, marka laga yimaado saddex xagalkan deegaanka Tigrayga iyo Eritrea iyo Etoobiya marka laga yimaado, waxay sidoo kale saddex xagal u tahay saddexda wadan ee Eritrea, Etoobiya iyo Jabuuti. Inta badanna goobahan hadda xuduudda saddexda wadan udhexaysa, marka dhinaca Tigrayga laga yimaado, dhinaca ay saddexda wadan iska galaan waxaa degan Canfartaa degan. Abiy Axmed laftirkiisa
Weliba qowmiyad nabadeed oo aada u wanaagsan marka aad fiiriso qowmiyadaha kale.
Marka aan dhinaca Soomaalida laga fiirin, dhinaca Soomaalida marka laga fiiriyo, qowmiyad nabadeed maaha. Saddex degmo deegaanka Soomaalida ka Aad iyo aad, iyadooba la tiriyo inay Soomaalidu Canfartu isleeyihiin, haddana waxaad moodaa Soomaalidu dadyowga ay dhibaatada ugu badan ka sheeganaysa inay hadda ay Canfartu qeyb weyn ka tahay.
dad kastoo isku dhawaa isgaara.
Saddex ma degmo oo deegaanka Soomaalida ka tirsan iyo tuulooyinkoodii bay gacanta ku hayaan oo laga kari laayay, war dhulkan dhulkiinii ma ka baxa. Marka haddaan su-aashaada usoo noqdo, waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeysayba jabhad lagu magacaabo Badda Cas oo kasoo jeeda Canfarta degan dalka Eritrea gudaheeda, oo ay dowladda Etoobiya markaas baritaarayso oo ay doonayso inay tababarana siiso, hubna siiso, Eritreana ay la dagaalamaan.
Xaggee ka dagaalantaa?
Siyaasi farqina tii oo kale ayaad moodaa marka isaguna inuu sameynayo oo uu leeyahay haddiiba ani gudahaygii la rabo in wax laga sameeyo, jabhada laga sameeyo, aniguna dee Canfari waa Canfaruna, waa xaggana way degaan, xaggana waa degaan, waana isku luuqade.
Jabhada lagu
Qofka Canfariga Eritrea degan dee haddii uu deegaanka Canfarta ama Jabuuti taga, la dhihi maayo xaggan aad kasoo jeedaa. Markaan sharcigiisa la fiirin, marka siyaasi farqi laftirkiisu wuxuu qaatay go-aana inta aan lagu soo gaarin laftirkaagu Etoobiya gudaheeda maad kula dagaashid. Qayb buu ka yahay in maanta mudaharaadadan ay ka dhacaan gobolka. Isaga laftirkiisa siyaasadiisu qayb bay ka tahayo Canfarta wuxuu ogeysiinayaa dee cidda meesha degan mar kasta waa ka geeri badnaanaysaa cidda soo duushay ama meeshaas ciidamo keensatay. Marka waxaa jirtay qaaciido hore u baxdayo deegaanka Soomaalida xilligii aysan Liyu Bolis joogin, ciidamada militariga Etoobiya iyo sidoo kale kuwa ONLF oo markaas Soomaali ah baa ku dagaalami jiray. Waxaa la sheegaa nin gobolka Nogob ama haddana Erar loo yaqaano markaasi joogay oo militariga haystay baa wuxuu yidhi intuu odayaashii dhaqanka isugu yeeray: "Nimankan dhalinyarada idinka dhimanaysa, idinka hooyihii aabbay leeyihiin, laakiin nimankan militariga ee dhimanaya macawiis buu ninkaas wataa. Markuu dhinto ama ONLF disho ama si kale u dhinto, macawiistiisaa lagu ridaa, Toogan god ku yaalla unbaa lagu sii duugaa. Marka ninkan hooyihii aabba male wey adi, laakiin wiilka hadduu kaa dhintay, dee hooyihii aabbuu ka dhintay. Marka waxaa muuqata marka Eritreanka iyo Tigraygu inay markaan leeyihiin Canfaray dhulkiina yaan lagu dagaalamin, haddii kale 2da milyan ee tihiin baa baabi'i doonta.
Aad baan kuu fahmay. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Soomaalida waxaa leeyahay, dib baan u xasuusanayaa dagaalkii Baadhama ka dhacay, iyadoo dhulkan Shabeelle, gobolkan loo yaqaano Soomaalida, dad fara badan laga aruuriyo, wiilkii xoog lahoo geel la joogay, kii magaalo joogaba la qabto, la yidhaha dagaal baa loo wadaa. Haddana muddo kadib baa lasoo sheegi jiray ninkii ama qoyskii iyo dib u barooranayo wiilkii ka dhintay. Taa waxaa loogu abaalguday Soomaalida waxaad aragteen ka dhacaan deegaanka oo TPLF ta markay daladii joogeen iyo Meles ay sameynayeen. Hadda warar kalaa soo baxaya, waxaa leeyahay Eritrea dagaal dib loogu qaadaya oo Baadhama la rabaa in la tago oo Casab iyo dhulkaa la qabto, ciidamaa la aruurinayaa. Wararkaabaa soo baxay, taa bal xaqiiqadeeda ka waran.
Yow Cabdicasiisow, sheekadaasi way jirtaa, mana qarsoona. Labadii maalmood hadda ugu dambeysay, haddii aad fiiriso bogga ay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya iyo ciidamada militarigu ay social media ka isticmaalaan, waxaa socotay in labadii maalmood ugu dambeysay lasoo gelinayay tababaro, ciidamo tababaro loo xirayo oo deegaanka Soomaalida, ee kan Oromada, Canfarta, Axmaarada, dhammaanba markii laga reebo deegaanka Tigreega. Inta kale saldhigyada militarigu ay ku leeyihiin dhalinyaro markaasi ciidamada ku biiraysa oo cusub ayaa markaasi tababaro loogu soo xirayay. Wararka aanu helayna marka waxay noo xaqiijinayaan Soomaalida keligeed in lagu qoray inay keenaan ugu yaraan 10,000 oo askari.
10,000 oo askari.
Haddii laga badin karana laga soo badiyo ilaa 20,000 la gaarsiiyo.
Maxaa loogu bedelayaa?
Soomaalidu dee madaxda Soomaalida ayaa su-aashaas inay keenaan tahay. Waxaa dabcan la tilmaamaya Abiy Axmed markaa inuu ka faa'iideysanayo Soomaalida, maadaama ciidamadii militariga ee awoodda badnaa ee Etoobiya awoodda lagu sheegi jiray ay intooda badan dhammaadeen, oo hadda cidda militariga ee Etoobiya u diiwaan gashan ay ugu badan yihiin dhalinyaro deegaanka Oromada kasoo jeeda, kuwaasoo tababar xoogan aan haysan oo 6 bilood, hal sano inta ugu badan ay tababarteen. Soomaalida waxaa leeyahay, waxaa lagu yaqaanaa in ninka geeljirahaba tababar ba uusan usii baahnayn, Iska tababaran yahay.
Weligiiba iska tababaran.
Marka sababaha uu hadda xoog u saarayo inuu deegaanka Soomaalida askar ka helo, waxa uu aaminsan yahay in Soomaalidu goobaha dagaalka ama furimaha dagaalka ay ku wanaagsan yihiin.
Bal Si loo fakaro oo bulshada Soomaaliyeed ay wax badan u ogaadaan, dowladda Etoobiya Abi baa hadda haya, waa nin asalkiisa la yidhahdo waxuu kasoo jeedaa qoomiyadda Oromada oo ugu ballaaran Etoobiya. Hooyadiina waxaa la sheegaa qoomiyadda Naxmaaradoo kale inay kasoo jeedo, laba qoomiyadoo guun ah oo Etoobiya wada degan.
Dad qaarkood baa Tigrayba sheegay inay kasoo jeedo.
Inkastoo ku tababarto sirdoonka militariga ka yimid uu ku dhex barbaaray, barbaarka qofkana saameynay ku yeelataa. Marka dhinacyadaasoo dhan laysku akriyo oo haddana dhulka Soomaalida la yimaado, bal qofkii ku garab istaago waxbaa mararka qaar lala qabtaa, moogtaa, oo abaal buu kuu sheegan karaa. Soomaalida oo ceelal shidaal laga helay oo ceelal leeyahay halkaas iyo muhiimad badan hadda ay leedahay oo dhulkii potential oo noqdo meel aada muhiim u ah, Abi muxuu Soomaalida u sheegan karaa oo leeyahay, war aniga waxaas baan qabtay oo Soomaaliyay bal dowladeedii halila difaaco? Maxaa laga tilmaami karo maamulka Abi oo dhaxaloo laga hayaa?
Niyo, hal cilad baa jirta intaana su-aashaas ka jawaabin. Haddaan taariikh dib ugu yar noqono, waxaa la yidhaahdaa xilligii TPLF iyo maamulkii wayaanada ee Tigraygu ay qabsadeen waddanka 90-kii, oo dowladdii Mingista Hailemariam laga guuleystay, Dergigii laga guuleystay, Tigrayga ama TPLF iyo qoomiyadaha ay sida gaarka ula fadhiisatay waxaa la tilmaamay inay Soomaalidu kow ka ahayd.
Dergiga dowladda.
Waa xilligii nidaamkan federalismka Etoobiya laga hirgelinayay. TPLF waxaa la yidhi waxay la fadhiisatay maamulkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii Soomaalida oo ay u bandhigeen inay heshiis rasmi ah gaaraan oo waxay isku ogaadaan. Waxaa la yidhi in ka badan hal isbuuc oo madaxda ugu sarreysa ee markaasi hogaanka dalka Etoobiya oo Meles Zenawi uu ku jiray inay sugayeen Soomaalidu inay wax cad u keenaan oo yidhaahdaan annaga iyo jabhadda TPLF waxaan iyo qoraalka noocaan aan ku heshiin, oo taasoo caddaynaysa Wax laysku ogaado waa laga waayay Soomaalidii.
wax laysku ogaado.
Marka isla tii oo kale ayaa haddana socota. Soomaalida ninka madaxdeeda ah ee dalka Etoobiya ku dhex jira, ee systemkeeda ku dhex jira, inta ugu badan waxa uu ilaashtaa kursigaas. Waxa ay dowladda federaalka ama ninka ra-iisul wasaaraha marka meesha ka ab wuxuu u diru qaataa. Ma jirto wax su-aalah oo ah anigu 20,000 ama 10,000 oo askari oo dhalinyaro ah oo Soomaali haddaan maanta kuu keeno, Soomaalida maxaad u keenaysaa? Aan kugu sii dare, dabcan deegaanku wuxuu ka mid yahay dalka Etoobiya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan nimankan ma Soomaalidii bay u diidan inay ciidamada ka mid noqdaan. Looma diidana.
10,000 ama 20,000 deegaanka ama dalku wuu u baahan yahay in askar la qoro si amniga dalka loo ilaaliyo. Haddii aad dalka ka mid tahayna, de waad ku khasbantahay inaad askarta qayb ka ahaato. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxaa weeye faa'iidada adiga dib kuugu soo noqonaysa markaa 10,000 ama 20,000 oo dhalinyaro aad ku waa inay wax keentaa.
Dhimashadan waa inay wax Wax keentaa.
Ciddii marka su-aashaas dhihi lahayd Abiy Axmed oo dhihi lahayd 20kii kun ee dhalinyaradahayd waatane, maxaa noogu bedelaysaa?
Kuwanna waa naga maqan yihiin oo dagaalkii Baadhama Etoobiya 98-dii dhacayay ku maqnayd.
Bedelkeedii hana la siiya ciddii dhahi lahayd baan meesha ku jira. Su-aashaas Soomaalidu way ku adagtaha la yidhahdaa inay madaxda Etoobiya weydiiyaan.
Waa tahay, su-aal aada muhiim u ah. Dhinaca kale, Etoobiya intuu Abiy hadda joogay waxyaabo kaloo tallaabooyin oo qaadayaa jiray. Beero uu dhahaya qamadi baa laga soo saaraya dhulka Soomaalida oo aad warbaahinta Etoobiya u qabsatay, haddii ay Faana noqon lahayd, haddii ay EBC noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd wargeysyada xataa Carabiga wax ku qoraal Calama la yidhaha, wargeyska Etoobiya kasoo baxa, aad baa sheekada loo eebiyo. Ujeedada waxay ahayd in la yidhahdo Etoobiya isku filnaan raashinay gaaraysaa, halkaanana qamadi laga soo saaraya. Garoonkii Goday waa tii la dhisay, waa mid military iska ahaa, kolley shaqadiisa su-aalo badanaa ka taagnay. Dhulkii uu ka baxay ninkii ahaa Meles Zenawi markuu talada meesha dhinto, talada uu ka baxay, dhulkii weli sidii u yaalay buu u yaallaa marka meelo kooban laga reebo. Hadda bal aan dib u eegno ballanqaadyadii Abi, beerihii qamadiga xaggee maraya?
Deegaanka Soomaalida beero qabandi iyo kuwo kale oo markaas wax soo saarka beeraha oo fara badan baa laga sameeyey, si gaara gobolada Faafan, gobolkan City ama Shiniile dadka qaarkood ay u yaqaanaan, iyo gobolka Shabeelle oo Goday ay caasimadu tahay. Beerihii intooda badan sidii la rabay mayna noqonin, laakiin weli way jiraan oo markaasi
Dadkii ma ka faa'iideen?
Sidii dee ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu yidhi, waxaa laga qabjabay markuu baarlamaanka hortiisa ka yidhi, "Waxaan Jigjiga u tegayey ma ahayn inaan beero xarig jare, ceelasha shidaalkaan qodayna," markuu yidhi, baa beerihiiba inta badan la iska ilaawo. Hadda mawduucaas inta badan hadda deegaanka Soomaalida waaba ka fashilmaad moodaa, laakiin marka xogaha dib aan u fiirino, weli beerahaas qaarkood oo sida gobolka City oo kale iyo gobolkan Shabeelle oo Goday, beerihii way jiraan. Dad Soomaaliyeed baana gacanta ku haya, inkastoo ay jiraan beera ay dowladdu iyadoo si gaara markaas qarashaad ugu bixiso oo u maamusho ay jiraan. Laakiin xilligaasi sawiradii qurux badnaa iyo dhulkii baaxadda lahaa ee wada cagaarnaa, tiradii la islahaa way kasoo baxaysaa, ilaa iyo hadda lama hayo.
Maadaama Soomaalida shidaal dhulkoodii laga helayo, hadda ceelasha ay shaqaynayaan oo warshad halisana ay qubaradu ka degayaan oo leeyahay iska dhaaf deegaanka Soomaalida, xitaa dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika ayay saameyn doontaa waxaan halkan ka iman doona oo meelo koobanaba adduunka laga sameeya, dhulkii Soomaalida laga sameeyo, haddana la yidhi Soomaalidu kama shaqaynayaan oo dooda ay taagan tahay.
Aad iyo aad.
Haddiiba ceelashii shidaalka Soomaalida loo helay, sooma ahayn inay iska noolaadaan oo siyaasadda Etoobiya waxa ugu waaweyn iyaga keenaan oo yidhaahdaan ceelashii shidaalka annaga hayna, Etoobiya annaga nagu hoos nooshahay, waa ina teena la maqlaa. Taa maxaa diidan?
Su-aashii hore bayba tani ka agdhowdahayo. Meeshii ahayd nin 20,000 oo askari ama 10,000 oo askari intii keen la yidhi aan odhan maxaa laigu bedelayaa, Mustafa iyo xukuumaddiisa hadda joogto waxaaba laga kari leeyahay war ceelashii shidaalka deegaanka Soomaalida ee lasoo saaray ee saliidoodii gaaskoodii hadda la gurayo oo booyada lagu qaadayo, dadkii Soomaaliyeed ee deegaankaas ku noolaana dhibaato aada u fara badan ay kasoo gaarayso. Warbixinadan hayno dabcan waxaa ku jira kuwo naxdin leh, in ilmaha dhasha ay qaarkood ay curyaan ku dhalanayaan deegaankaasi, ilmaha ilmo nool oo dhashaaba marar qaarkood in laga waayo sanado isku xiga, qofku isagoo caadi oo iska xanuun aan xanuun aan qabin uu soo dhacayo, sidaas ku geeriyoonayo, sun fara badan oo meeshaas lagu ilaa iyo hadda dadkaasi magdhowna ma helaan, meel caafimaad ma helaan. Inta ugu badan waxaa la sheegaa deegaanada laga qodo shidaalaadka Waxbaa lagu ceshaa inta aaban la qodin, because waxaa la ogyahay in saameyn ay ku yeelan doonto, cimiladuna isbedeli doonto, xanuunana meesha ay ka dhalanayaan.
Waxbaa lagu ceshaa.
Marka jidad horumarsan baa loo sameeyaa si qofkii wax noqdo istaalada loola cararo, istaalaa loo sameeya, wixii oo dhan ma jiro. Marka Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa waxaaba laga laayahay war deegaanka Soomaalidu shidaalkan meequu ku yeelanaya? Ma 50% ba, ma 10 ba, ma 30 ba? Wax ka sheega. Ilaa iyo hadda taasaaba lala yahay marka.
Waxgarad Soomaaliya iyana wax sheegta, ilaan maamulka cadaadiska dadkiisa ka yimaada mararka qaar ku dhaliya afkaartiisa, fikirka shaqada iyo falsafada dowladnimadaba ay ku shaqeynaysa intaasba. Aqoonyahankii iyo waxgaradkii Soomaalida ee gobolka iyo dadkii deegaanka miyaanay ku baraarugsanaynba waxa meesha yaalla inay iyaga property hanti ay leeyihiin aysan ahayn?
Niyow, laba ciladood baa jirta. Etoobiya waxaa la yidhaahdaa deegaanka Soomaalida way guumaysataa, laakiin ani Cabdiqaadir ahaan waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay iyadu isguumaysato oo aysan Etoobiyaan kala guumaysanin. Waxaa su-aashaas ama qaabkaas aan ugu dhigaya waxaa weeye, Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar markii laga yimaado in isaga Abiy Axmed uu soo doortay oo dee xisbi uu ka tirsan yahay, aragtida xisbigana uusan ka hor imaan karin, meeshii la rabay inuu shacabka ku dagaalamo ama dowladda deegaanku ay shacabkooda ku dagaalanto oo dhahaan wixii annagu aan sheegi kari weyne dee idinku sheega, annagu ilan idinka afka idinma qaban karne. Abiy Axmed iyo dowladdiisa waxa kasoo horeeya waa nidaamka markasta deegaanka Soomaalida ka taliyo. Waxaaba la tilmaamay iska daa inay shidaal oo xoog badan oo Etoobiya ay leedahay sanadada soo socda barwaaqa sooran baa noqonayna inay ka hadlaan. Diri Dhabo oo deegaanka Soomaalida mar caasimad u ahayd, Soomaalina ay leedahay, oo Abiy Axmed yidhi Oroma iska lahayd, inay ka hadlaan baa warar aan helay waxay tilmaamayaan inuu yidhi Mustafa Cagjar xukuumaddiisu kama hadli kartaan.
Maxaa diiday haddiiba Canfarta ay leeyihiin dagaal ma rabnay banaanbaxayaan, oo Oromadii dagaalla ku jiraan iyana banaanbaxayaan, oo Axmaaradii dagaalamayso, Tigraygii dagaalamayaan, Soomaalida inay yidhahdaan dhulkan in la qaato waan diidno, ay banaanbaxaan, iyadoo weliba aan ogahay madaxweyne Mustafa Cagjar inuu yahay nin wadani ah oo dadaalo badan ku bixinaya wadanka, oo qoraaladiisa iyo cilmibaarista uu sameynayay iyo wax badan ay ka dhex muuqanayeen oo oranaya dhul Soomaaliyeed inuu baxa diyaaru ma ihi. Maxaa isbedelay? Taasaa ujeedadu tahay, mogtahay, ilaan Diri Dhabana baarlamanku ku hor sheegay odayaal kooban oo waxgarada oo reer Diri Dhabaa hadla mooyaane Soomaali arrintaa ka dhidhinaysa ma muuqan.
Niyow, su-aalo badan oo dadku isweydiinayaan oo ahayd xilligii Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar uu deegaanka uusan maamulkiisa haynin, nin wadani ah, dal jecel, maalmihii xukunka ugu horreysay uu yimidena uuba ku tilmaamay in intuu isagu xukunka joogay inaan taaka dhul oo Soomaalidu leedahay la qaadanaynin.
Calanka deegaanka qayb kamid a calanka Soomaaliya ku biiriyay.
Aad iyo aad. Waxaad moodaa in ama isagu uu filinkaas jilayay oo aysan dhab ka ahayn, ama cadaadis markaas uga badan oo wixii uu ka filayay gudaha dalka Etoobiya waxaan ahayn uu ugu tegay. Hadda odayaashii iyo shacabkii magaalada Dirdhaba ka hadlay ee yidhi magaaladan annagaa iska lahayn baa Dirdhaba iyo deegaanka Soomaalida laga baadigoobaya, qaar la tilmaamay inay baxsadeen oo ilaa Jabuutiba qaarkood ay galeen oo dowladda Etoobiya iyo booliska deegaanadu ay markaasi baadigoobayaan.
Maxaa loo baadigoobaya?
Waxaa loo baadigoobayaa dee
Ra-iisul wasaarihii baa yidhi Oromaa iskale oo Orom.
Warkii ra-iisul wasaaraha see lagu hor imaan kartaan wey.
Oo isagaaba Oromo oo ra-iisul wasaare daleed inuu yahay marka laga yimaado, haddana abtirsiga qowmiyadad Oromo kasoo jeedaa. Soomaalida waxaa deegaan ku haystay ahayd. Haddii marka uu isaga dhinac maray, ilaa xasaanadii ra-iisul wasaarenimo asaa dhigay Sooma dadku u dhexeeyay, dooda Soomaalida miyaanay xalaal noqon karin?
Aad iyo
Soo laysku qabsan maayo.
Dee ninkan awooddii ra-iisul wasaaraha dalku haystaa, qalinkana maanta isagaa haysta. Haddii Soomaalidu ay ka hadlaanna, Mustafa Cagjar baa dareemaya in isaga xukunkiisa markaasi ay saameyn ku yeelan doonto, maadaama la leeyahay Etoobiya waxaa laga yaqaanaa waa inaad shacabkaaga ka adkaataa, cidda aad xukunta hadday kaa daba hadasho oo aabad xakameyn kari weyso, dee meesha fowd ay noqonaysaa bay aaminsan yihiin.
Loodaada fariisanaysaa.
Haa, dee marka waa isaga ay dib ugu soo noqonaysaa. Marka waxaa lagu qasbayaa cod qof kasta oo deegaanka jooga ama deegaanada iyaynaan keliya Mustafa un badhihin. Etoobiya ninka ra-iisul wasaaraha ka ah fikradiisa iyo aragtidiisu ama qalad ha noqoto ama sax ha noqotay baa lagu shaqeeya. Cidda aan aragtidaas qaadanin ama xabsi bay gelaysaa ama dalka iskaga cararaysaa. Marka Abiy Axmed wuu u bareeray isagu inuu yidhaahdo Diradhaba magaalo Oromay ahayd, isagoo taariikhda yaqaana, cid ka daba hadli kartana ma jirto. Marka Mustafana
Maalintaad Soomaalidu qabsataan adinka Diradhaba Soomaaliya le dhah haddaa rabtaan, waa sidaa ay sheekadu noqonaysaa.
Waa Dee qolo kasta ay marka ay joogto deegaankooda iyo dadkooda ha u shaqeysa wey. Walqayd oo hadda deegaanka Axmaarada ah, oo deegaanka Axmaaradu hadda ay gacanta ku hayaan, horey deegaanka Tigreyga uga tirsanaan jirtay. Xabashidu waxay ku doodaan in TPLF horteed gobolkaasi uu iyaga ka tirsanaa. Markay Tigreygu yimaadeenna ay Tigreygu qaateen, markii Xabashidu joogtayna Xabashidu ay haysatay, haddana Xabashidii ay dib ula soo noqotay. Tigreygi waxay ku doodeen hanaloo soo celiyo gobolka, iyagana waxay leeyihin markii horeba annagana laga qaatay, annagiina hadda way noo soo noqotay.
Baadi ninkii laa daba socdeen.
Marka waxaad moodaa qolo kasta ay markay xukunka joogto wixii ay dhici karto way dhacdaa, wixii ay baas markatay way baas martaa. Haddii ay qolo kale oo ka qaadato kusoo baxdo, markaas iyadana laga qaadanaya.
Hadda gobolka Geeska Afrika waa gelgelinayaa, caalamka waa gelgelinaya. Waxaa leeyahay global world orderka hala bedelo. Jinaha iyo Maraykanka iyo North Korea iyo Shiinaha iyo waxbaa ishaysta. Gobolka Bariga Dhexe waad ogtahay waxaa la socdo. Geeska Africana intaasoo kalaa ka socota, laakiin waa aamusan tahay. Eritrea iyo isma arki karaan Etoobiya. Etoobiya iyo Soomaaliya si unbay u kala waabanayaan mooyaane wax badan baa ka dhexeeya. Uganda iyo Kenya waxaa aragtaa ka dhexeeya, waa kii doodaha ay ka taagnaayeen.
Suudaan waa holcaysaa, Libiya waa is haysataa, meelo kala duwan baa dhibaatadu ka taagan tahay. Si kooban, Etoobiya xaggee u socotaa? Soomaaliduse maxaa horyaala?
Cabdicasiisow, intaanan su-aashaada gaarin, waxaad moodaa dalalka kale ee hadda Chineska iyo Ruushka iyo meelaha aad soo marmartay, waxay u muuqataa in la kala adkaaday oo hadda ciddii xooga badneed ay dalkaasi maamulayso. Geeska Afrika waxaad moodaa in la kala adkaan lahayahay, dowladdiina ay adkaan laadahay, ay adkaan kari laadahay, mucaaradkiina uusan meesha waxba ku haynin, isagana adkaan kari laayahay oo meesha uusan gaari karin, shacabkuna ay noqdeen kuwa un iska daawanayo. Dee labadii iyaga ahayd inay u kala qarqaadaan oo haddii madaxweynahan uu xumaado layidhaha ninkan aan meesha saarayna. Abiy Axmed baa wuxuu u muuqdaa marka Geeska Afrika madaxda joogta laga yimaado, loo yimaado, keligitaliyaal baa lagu wada eedeeyaa intooda badan. Marka Kenya laga yimaado, inta badan doorasho wax isku bedelaan Etoobiya iyo Eritrea iyo wadanka la yidhaahdo Jabuuti iyo hadda dee Suudaan laftirkeeda nin baa haysan jiray, markuu ka tegay ama laga qaadayna ama la xirayna.
Dhulka keliga taliyaasha loo yaqaana geeska.
Abiy Axmed kuwii oo kaluu la mid yahay, laakiin hal mid buu uga duwanan yahay baa laleeyahay. Dee Ruushka iyo Chinaba rag baa haysta, waana keligii taliyaal dhammaantood, laakiin waxoogaa dalkiina way dhiseen, way hormariyeen, xukunkana waa joogaan.
Dadkana ma baha.
Waxaa laleeyahay Abiy Axmed nimankaasuu tusaale ka dhigtaayo inuu wadanka joogo 30 sano, 40 sano joogo, laakiin China ama Ruush oo kale uu ka dhigo ayuu rabaa, sida ay dadka taageera ay yidhahdaan. Marka Etoobiya haddaan su-aashaada soo noqdo, Etoobiya inay xaalad xun hadda ku jirto waxaa qiray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Maanta war-saxaafadeed uu soo saaray ama isaguba ka hadlayay, wuxuu si cad u sheegay in shaksi Itoobiyana may waa ka dambeysay nin Kenyaana oo dalka Etoobiya company markaas ka shaqeynaya u shaqeynayay bay kooxo afduubteen. Dowladda Kenya waxay bixisay, aan idhahday kambanigii uu shaqeynayay iyo dowladda Kenya waxay iska kaashteen in lacag la bixiyo, 3 milyan oo lacag Kenya la bixiyo oo $30,000 u dhiganta.
Madax furasho ah.
Oo madax furasho ah. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha Kenya William Ruto in ninkii hadda safaaradda Kenya uu joogo, Kenyana loo soo celin doono oo Nairobi la keeni doono, siduu hadalka dhawaajiyay. Marka Marka waxaad meeshaas ka aragtaa, dee iska dhaaf dadka Itoobiyaanka ahayo maalin kasta shaaricyada iyo magaalooyinka lagu dilo.
Dowladnimo.
Hadda waxaa taagan dood ka dhex taagan Kiristaanka iyo sidoo kale Muslimiinta Oromada deegaankooda, gobolka Arsi la yidhaahdo, dad baa lagu dilay diinta Orthodoxka haystay. Maanta war-saxaafadeed bay soo saarayeen oo horeba dowladduna ugu eedeysay inay jabhadda Oola dishay Oromada, jabhadduna waxay ku eedeysay dowladda dhexe inay disho, la doonaya in shacabka iyo jabhadda la iska hor keeno. Xaaladaas hadda gobolkaasi ka taagan, dad baa la laayay. Marka waxaa muuqata gudaha dalka Etoobiya in aada siyaasadeedu u qasan tahay. Abiy Axmedna isaga laftirkiisu uu qeyb ka leeyahay oo magaalada caasimadda ana uu dhisanayo, dalka intiisa kalena uu isleeyahay inta bal shidaalka iyo qabadinkan iyo bunkan aad dhoofinayso waxoogaa isu kaa qabanayso, horta bal meelo ha gubtaan, markii ay isu kaa gaartana shidaalkuna 2da sane ee uu kugu soo dhammaanayo Ka lacagayso.
ka lacagayso.
Markaana dee qof walba jeebada u buuxiyo meeshiisa ku fadhiisa. Hadda wuxuu aaminsan yahay in Etoobiya gaajada ay isu laynayso, isagaana baarlamaanka hor sheegay, wuxuu yidhi ma seexdu yidhi habeenkii si aan uga fikirayo dadka Itoobiyaanka ee gaajaysan. Marka waxa Etoobiya xaaladeeda lama saadaalin karo.
Keligo taliyaasha waxaa lagu yaqaanaa marka la yidhahdo war dalkan muddaad ka talinayse, goormaad ka tegaysaa, waxay yidhahdaan waxaan ka baqayaa waddankan haddii aan ka taga xaaladiisa ciribtiisa meesha ay ku dambeyn doonto. Cabdiqaadir, waxaan u malaynayaa waan garanaa wixii guuda gobolka ka socday. Ugu dambeyntii, bal markaad fiiriso Soomaalida gobolkaa joogta, weliba Etoobiya raacsan hadda, Etoobiya mustaqbalkeeda waad ka hadashay, Abiy waad ka hadashay, Geeska Afrika waad ka hadashay, sida wax u socdaanba waad sheegtay. Soomaalida maxaad is leedahay haddii xaalku sidan sii ahaado?
Iyo Soomaalidu xal kale ma leh haddaysan iyadu isxallinin. Madaxda Soomaalida hadday noqoto dhaqan, kuwa hadda jooga, kuwa siyaasadda Etoobiya inay qeyb ka ahaadaan doonaya, haddii aysan ajende la tegin ay dadka ama maamulka Etoobiya hogaaminaya aysan waraaqada cadcad hor dhiganin oo aysan dhihin annagu Soomaali baan nahay, maxaana loo qabanaya, Soomaali halkan bay kusii jiri. Haddii laakiin dee isbeddel uu yimaado oo Etoobiyadaas wax lala qaybsado, way ogolyihin Itoobiyaanku. Waa inta badan Soomaalidu way eedeysaayo, dadkeena Soomaalida waxaa lagu soo koriyaa nacayb Itoobiyaanka loo qabo, iyadoo laga yaabo xitaa inaydan adi meel iska soo gaarin. Laakiin dee waxa ugu badanee loo eedeeyaa Etoobiya waxaa weeye deegaanka Soomaalida Iyo dadkaas Soomaaliyeed oo la tilmaamay in
Dadna waa isugu dhownaho, waa is agnaal soo is ag joogo
Aad iyo aad. Marka wadamo badan baynu derisnahay oo ay ka mid tahay Kenyaba. Sida Etoobiya loo necab yahay, Kenya looma necba, iyadoo Soomaaliya halkanba degan tahay.
Laakiin Etoobiya Soomaaliya jamhuuriyad markay noqotay weerartay, mar labaad bay bartamay 70aadkii weerartay, mar kale bay haddana gudihii Soomaaliya soo gashay, iyadoo markaa dowladdii Soomaaliya Cabdullahi Yuusuf hogaaminaya ee baa u naxariistee la socota. Soomaalida si unbay wax uga dhexeeyaan si ka duwan Kenyadan oo kale.
Inta badan dee waxaaba la yidhahdaa Soomaaliduba hadday sida Etoobiya u awood badnayd xilligaa u awood badnaan lahayd, Soomaalidu inay weerar lahayd bay dad badan qabaan, sababtoo ah Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne hore Soomaaliya, laftirkooda Etoobiya iyo Soomaaliya meesha ay dadka u kala joogaan dhinac buu ka maray isaga laftirkiisu. Marka waxaad moodaa innaga ama Soomaaliyaba markii la yidhahdo, madaxda Soomaalida ama dalka Soomaaliyaba, Etoobiya in markaasi si aan dalalka kale ee dariska Soomaaliya la xiriir aan ka dhexayno markasta ka dhexeeyo, imaa ay noqoto dhulkaas Soomaaliyeed ee hadda Etoobiya hoos jooga, imaa inay noqoto in ba u muuqataba dee Geeska Afrika marka la yidhahdo Etoobiya iyo Soomaaliya, markii la yidhahdo xoogga iyo taariikhda iyo in dee dal qab la yeesho, labada wadan meelo badan bay ka siman yihiin. Marka in Etoobiya laftirkeedu ay dee Soomaaliya weerarto, waxaa macquula madaxda xilligaa joogtay inay mustaqbalkooda ay ka fiirinayeen.
mustaqbalkooda aadaya
Marka si guudba Soomaalida markaan su-aasheena kusoo noqono, Soomaalida waxa la gudboon ee ay tahay inay sameeyaan waxaa weeye, Etoobiya waxba uma diidana. Madaxda Itoobiyaankuna Soomaalida intooda ugu badan inay la shaqeeyaan oo wax la qabtaan waa jecel yihiin. Qofku dee waa ku dhibaateynayaa inaad kor u kicin waa uu jecel yahay, laakiin dee markuu ku arko adoo soo taagan, dee dantu way ku qasban tahay inuu kula heshiiyo. Hadda Soomaalidu fursado badan bay haystaan. Shidaalka deegaanka lasoo saaray oo hadda wejigiisii koowaad la dhamaystiro, 111 barmiil sanadkii lagu wadaa inuu soo saaro. Wejiga labaad oo layidhi 24 bilood buu ku dhammaan doonaa, 32 bilyan oo barmiil buu soo saaraya. Waa wax Etoobiya oo dhan ka badan, Soomaaliya oo dhan ka badan markii la fiiriyo. Waa gaaska keliya. Markii naaftada iyo gaaska iyo shidaalada kala gedisan loo yimaadana, dee waaba kasii badanaya. Marka warshadan hadda laleeyahay bacriminta beeraha oo lacag $5 bilyan ku dhow baa ku baxaysa, nin Nigeriana maalgelinaya. Lacagtaasi qaybtii wejigii koowaad hore way baxday. Marka Etoobiya mashaariicdaas ay sameynayso ama faa'iidaha Soomaalida ha ulahaata ama iyaysan ulahaanin, iyaga laftirkooda ma doonayaan inay ka baaba'aan. Marka Mustafiya xukuumaddiisu hadday waraaqad qaataan oo yidhahdaan waxaana deegaankanagi laga rabaa lagana sameynaya, waxaana loo sheegay wax rasmi aan ku leenahay, ciidamo 10,000na waana laga rabaa. Abiy Axmed isagaa hadda ku qasban. Yaa weeye cidda dhahaysa la hortegaysa Abiyow waddan noo saxeex ma jirto. Intaada dhammaynin waxaa kaloon kugu sii darayaa, Soomaalidu waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn ninka maayarka magaalada Dirraba ka hadda Oromadu ay sheegatay waa nin Oroma, Qadiir Jowhar baa la yidhaahdaa. Waxaa warar aan helay ay xaqiijinayaan meel Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka ah, Aadan Faarax oo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP ee dalka Etoobiya ka taliya ah, Axmed Shide oo wasiirka maaliyadda ah ay fadhiyaan inuu yiri doorashada soo socota Soomaalidu xaquma le inay qabsato Dirdhaba ee waa in Oromada mar kale loogu celiya.
Aadan Faaraxna isagaa kasoo noqday.
Maayar buuba kasoo noqday, dadkiisa hana degan kulligood waxaa la tilmaamay inaysan su-aashaas ama sheegashada ay ninkaasi u sheegtay aysan ka jawaabin. Marka waxay muujinaysaa halka ay dadka Soomaaliyeed hogaankooda ay marayaan. Marka
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaashaan u dayn doonaa bal wixii arrintaasi ka dambeeya. Khiyaartii nala socotaay, faaqidaaddan aynu ku sameynayna mustaqbalka Etoobiya iyo weliba damaca Abi iyo Oromada iyo weliba rajada Soomaalida ee gobolkaasi, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.